Sidaa wada ogsoonahay, xaaladda dalka waa la socotaa halka uu marayaa. Shalay waxaa markaasi doorasho ka dhacda dalka Kismaayo oo isku doortay madaxweynaha markaasi iskiis isku magacaabay Axmed Madoobe. Xalitan sidoo kale waxaa ka dambeeyey go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada oo markaasi lagu dhawaaqay in la horgeeyo maxkamadda. Bal marka hore adiga ahaan sidee u aragtaa xaaladda guud ee dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Guud ahaan dalka dabcan dowladda ayaa ka mas-uul ah. Waxa weeyaan dalkan muddo kusoo jiray, goobjoogna aan u ahayn, kumeel gaar, burbur, dowlad kumeel gaara, mid kaloo hadda kumeel gaar ayadana haaf ah aan weli aan dastuurkeeda dhamaystirin. Marka waxaan is leeyahay dalkan inuu doorasho qof iyo cod ah uu aado waa wax dhowr jeer ama muddo xereedyo hore lagu taamayey. Dabcan cidda hor istaagtana waxaan is leeyahay waa cid qarannimada Soomaaliya hor taagan. Axmedna wuxuu ka mid ahaa dadka hor istaagay. Annaga ahaan dabcan maanta madashii Jubba ayaan halkan ku qabanay oo nagu soo boqoteen. Waxaan aad u soo dhaweynay, anigana soo dhaweynaya anoo ka wakiil ah dadka Jubbooyinka ee dhibka iyo dhibaatada ku qabay maamulka asaga ah, in go-aanka xalay ka soo baxay golaha wasiirada. So marka waa arkaya shalay wixii ka dhacay Kismaayo, ayada oo yani ilbaab kasta xiran yahay, magaaladii maanta Kismaayo ay u eg tahay magaalo dagaal ama meel furin dagaal camal ah, meel walba gaadiid ciidan ee lagu gooyey, carro kaawo lagu gooyey, in waa isdoortay uu yidhi ninkii Axmed ahaa. Arrintaas oo ah arrin aan la aqbali karin. Dabcan Jubba lafteeda horay anugu waxaan ka qayb galay shirkii Addis Ababa ee lagu jabhadda Raas Kamboniyiinta iyo dowladda federaalka iyo IGAD ay ku heshiinayeen, heshiiskii Jubba lagu magacaabay, yani lagu soo dhisay. Wax kastoo heshiiska ku qoraana hore loo garab maray. Maamulka Jubbana wuxuu ahaa maamul dhinac ka raran oo mar kasta saad xogaal u tihiin qaylo ay ka daba taagan tahay. Maamul wuxuu ahaa qabyo ah, maamul wuxuu ahaa mar un amee la sixi doonaa, see wax noqon doonaan lalahaa. Marka wuxuu ahaa marka horeba nin waxa uu samaystay. Mar baa la yidhi baarlamaankii Soomaaliya waa maamulka keliya ay diideen, waa maamul la yidhi baarlamaankiisii Soomaalida degan heshiiskuma ahani, baarlamaanka ha la kordhiyo, ha la dhammaystiro maamulka oon weli la dhammaystirin. So marka ayadoo qabi uu ahaa, ayada oo aan cadaalad iyo maamul yani dadka isku waafaqsan uusan ahayn, ayadoo intaa loogu dulqaadanayay teeramyadii warqadihii meesha ku qortay asagoo ka dhammaadeen, in haddana maanta uu hor istaagay qarannimadii Soomaaliya, iyadoo laga hadlaayo in dalkan in ma garanaysaa dowladnimadiisa cunaqabateynta laga qaaday, muxuu ahay deyn cafintii dalka laga cafiyey deyntii oo maanta dalka inuu lacag soo saaro la rabo, shidaalkii iyadoo laga hadlaayo, in horumar iyadoo la tiigsanayo, shuruudaha dowladnimada u degsan ay ka mid tahay in doorasho ay dhacda iyo dastuur dhammaystiran, in Axmed maanta uu diiday uu caqabad ku noqday. Annagoo yaabanen in go-aankii xali golaha wasiirada ka soo baxay inaan soo dhaweyno.
Qaabka iyo wadada ay u mareen golaha wasiirada xalito go-aankeeda ay ahayd in maxkamadda la horgeeyo ayadana ka waran?
Perfect buu ah, waa qaab saxan oo cid kasta oo sharciga ka weyn waxa weeyaan in qaabkaa iyo qaab ka daran loola dhaqmo. Dhanka kale waxaan rabaa inaan uga baaqa dadka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan, war Axmed waa ninka xalay golaha wasiirada go-aan ka soo saareen loo gudbin doono maxkamadda dembiile ah ee maxkamad daba joogto. Ninka u dhinta ama garab istaaga waa nin dembiile ah. Waxaan si gaara ugu baaqayaa ciidamada inaan loo dagaalamin dadka uusan isku kiindirin, dadkiina ehelka ah wada degan inuusan colaad idin dhex dhigin. Waxaan uga baaqayaa dadka ayaga inay ka digtoonaadaan, ka taxadiraan meelaha hadda dowladda waxay joogtaa Raas Kamboni iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolka Jubbooyinka. So marka inay ay jabhad Axmed shalay hadalkiisii waan dhageystay,
Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay Axmed wax kastoo maamul ama system ahay awalba shufto warqado haysato ah, laakiin wixii o dhan buu ka baxay. Axmed waa jabhad aan dhaamin Shabaab, aan dhaamin. Axmed waa jabhad wax qaanuun ah ama sharciyadu haystana ma laha. So marka nin jabhad ah inaad daba kacdaan ama la dhimitaan waxaa idinkaga roon dowladdiin inaad raacdaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada ciidamada ah, dadka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan guud ahaan, ayadoon la kala saarin, inay raacaan systemka dowladnimo iyo horusocodka inay raacaan.
Ee nin macangeg ah haddana ay maxkamadaba joogto aysan garab istaagin.
Waayahay, dhanka kale markaan fiirino, shalayto waxaa markaasi fariimo hambalyo isdaba joog ah markaasi Axmedoobe u diraayay, aan iraahdee mucaaradka markaasi iyaga ugu horeeyaan shalay marka go-aankii madaxweynaha dalkaasi uu isku magacaabay inuu yahay isaga Kismaayo. Bal dhankaas kale iyada marka la fiiriyo, maxaa kaaga baxay iyaguna?
Dabcan cid kasta oo sharci darro garab istaagta waxaan leenahay waa gar daran tahay. Waxa meesha ka socda nimankaas waxa weye ku xumayn waxaan ahayn, yacni dad hadda waxaan arkaya u hambalyaynayay damac madaxweynaha dalkan inay xukunka dalka qabtaanna uu hunguri ugu jiro. Sax ma ahan, idinkumana taageerayna mana soo dhaweynayna, bal waa cambaaraynayna arrinta iyada ah. Ha laga digtoonaado arrinta iyada, aad iyo aad waxaan leenahay ka digtoonaada.